Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ee xarunta Taleex, Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa safar shaqo kusoo maray tuulooyinka Godaalo, Duurey, Berdawanle, Kalcad, waxaana tuulooyinkaasi ka cabanayaan abaar iyo weliba caafimaad darro. Ugu dambeyn waxaa gudoomiyuhu ka khudbadeeyey xarunta Taleex ee gobolka Xaysimo, gaar ahaan ceelka Taleex Yare. Waxaana halkaa ka hadlay odayaashu oo ka warbixiyay abaarta ka taagan gebi ahaanba gobolka Xaysimo.
Raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan ceelkii Taleex. Badha saabkii oo lagu soo gaadhay sadcaal degdega oo ka yimi maamulka Somaliland iyo wafdi la socota. Waxaa maanta laga hadlayaa biyola'aanta iyo caqabadaha ka jira meesha. Horena waanu uga hadalnay oo dee arkiwaa
Ka dhaanso wataa ku dhacday, aakhiray ku jirtaa, cidi kama saari karto. Haddaan wiish la helin wax ugu tegayaa ma jiraan. Dadkuna wuxuu ka dhubuqsan jiray saasuu kaga quustay. Waad aragtaan ummadda meeshaa tuman oo asqadu dhoobay soo dhoobtay. Warbixinta iyada ceelkaanu ka haynaa waa intaa. Wixii de abaar iyo soolarka iyo wuxuu mid shaqaynaya oo biyo ka soo qaadaya meeshan ma jiro. Ku jiraan iyagoo shaqaynaya. Daynabadaa xoogaa naga aanu isni waa awood yar tahay, laakiin de way shaqaynayaan. Biyo meeye afwaaku mayla ku aamee bay yidhaahdaan reer koonfureed. Wax meeshan biyaahoo ku jiraa ma jiraan. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Ummadda arday hadday tahay iyo dadweyne hadday tahayna waad aragtaan waxa meeshaa dhooban oo
Oo ay wafti barasaabkii wato noogu timi ceelkii Taleexna wakaa waad aragtaaniin. Biyo waa laga waayey, booyadii wax waa ka soo qaadi weyday, dadkii waa haraadan yahay, miyi iyo magaalaba waa lagu haraaday, omos iyo aladaad baa ka jira. Waxaanu u sheegaynaa wixii waxna tari kara inay deg deg noo soo gaadhaaniin ay Somaliland.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo afjaray gudoomiyaha gobolka Xaysimo ee xarunta Taleex.
Sidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. De warbixintiina waanu dhegaysanay, ceelkana waa aragnaa iyo duruuftiisa. Ceelkan waa ceelkii ugu biyaha badnaa ee markii aan anugu halkan aan ku dhashay, kuwaa ku soo koray, waxbaan ku soo bartay. Ceelkii magaaladoo dhami ka cabbi jirtay uguna biyaha wanaagsanaa, ceelkan iyo ceelka dhinaca kale ku yaalla ee isagoo hadda dee masquulihiiba soo gaadheen oo finish baa oo aan cidiba ka cabi karayn, biyana aan lahayn naf leh. Waa muuqataa dumarkii magaaladu de waa kuwa caagadaha ku dhaansanaya. Booyad booyad baa laba habeen marka ay joogto, sida aad sheegteen, dee biyo yar marka wax ay xoogaa maaxato ka qaadi jiray. Runtii Ilaahay baa dee aynu raxmaad weydiisanaynaa abaartan inuu ina ka saaro oo raxmaadkiisa inoo ina siiyo. Abaartanuna dee Somaliland oo dhan bay ka jirtaa, meel aanay ka jirin ma jirto. Inkastoo gobolkan Xaysimo gobolka ugu liita uu yahay xagga abaarta, dowladduna waa og tahay, hay-adaha caalamiga waa og yihiin gobollada bari siiba Taleex iyo Baran iyo inay yihiin Sanaag Bari iyo Sool Bari dhulka ugu liita. Qorshayaal baa laga leeyahay oo qorshayaashii xukuumaddu ay ka yeelatay, dowladdu ka yeelatay, go'aanaha ka soo baxay ah dhulkaa sidii biyaha iyo wax laale musaacidaha loola gaari karo in wax looga qabto. Welina qorshayaal baa socda. Insha Allahu tacaalaa kolley haddii Ilaahay idmo qorshayaal deg deg oyna soo gaari doonaana waa jiraan. Dadkana waxaa laga rabaa inay roobdoon akhristaan, Ilaahayna ay baryaan, iyaguna ay iscaawiyaan. Waxaa magaalada ka daran halkan dee dadku caagadayba soo gaadhayaan oo ay wax ka dhubuqsanayaan dadka degan tuulooyinka iyo baadiyaha oo maatooyinka xoolihii ka hayaameen oo wax allaale biyana aan haysan, gaadiidna haysan, ceelay caagadda la gaadhaan aan haysan. Dee Ilaahay baynu baryaynaa. Xukuumaddu dowladduna waxay amartay insha Allahu tacaalaa bishan saddexaad dhammaadkeeda wixii ka dambeeya si muglaa looga howlgelayaa dhulkan. Ayaamahana waxaan rajaynaynaa in waxayna soo gaadhaan.
Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Rays, TV-ga caalamiga ee Saab, Taleex.